Waxa weeye waddanka waa loo soo wada dhintay, waa loo soo wada dhaawacmay. Annagu kuwayagii dhintay meeshan lahaa Toqosho yaallaan, Toqoshi ay yaallaan. Ina Saleebaan Gaajo maalintii kii qori ka cararay buu ahaa, maantana waa saddex digle. Muuse Bixow, Muusow, waad garanaysaa madaxweyne, waxaan ahay mujaahidiintaadii, mujaahidiintaadii baan ahay. Qorina ma qaadano, ciidanna ma gallo, waxbana ma galle, xooggayganu maalaa nabadaanu dee ku noolay maanaa soo dhibanayn. Darasho qaado iyo shaal qaado. Haddii raggii fulay lahaa maanta qoryaha ka yaacaya ay xiniyo yeesheen oo darajo iyo ku hanjabayaan dee in libaxnimo iyo dariis, maantaan dhex taagana. Saacaddaa laga bilaabo waxba yuu suldaanku maslixin, waxba yuu ku kaley maslixin, waxba yuu mid kale maslixin. Waxaan leeyahay oon leeyahay, rag ciil cadaabba u dhaanta, rag ciil cadaabbaa u dhaanta. Marka hooyaday iyo reeb Nuur Cadood garanayso, Raamaalood garanayso, Toqosh lagaga yimiday, marka maanta guryahoodii iyo agoontoodii la tasricinayo, maanta waxa noo harsantay ma jiro. Waxa maanta noo harsani oo meeshaa yaallaa ma jira, waa shahiid. Ninba wuxuu aqla ka maaluu leeyahy, ninba wuxuu Ilaahay siiyo ayuu leeyahy. Daraja maaha dee, xabad ragxiniin maaha. Warti aanu ka dagaalannay ee aanu ku dhibannay ee aanu ku dhaawacannay ayaa maanta haddana agoontii la sicinaya, lagu dhacaya oo cagafya la gelinaya. Waa agoomihii dumarka kula hadlaya ka hadhay jabhaddii Toqoshi. Waanuu tagnay jananka, 13 korneel bay ahaayeen waxaa meesha soo weeraray. Degmada Daarasalaam way og tahay, degaanku wuu og yahay, ummaddu way og tahay. Tiinbaro waa tuug, Tiinbaro waa ninka hawsha wata. Maxkamadda sare ayay sheekadu taallaa. Waxaan leeyahay si degdeg wax looga qabto maanta. Haddii si degdeg wax looga qaban waayo, waxa ka dambeeya waa nabadgelyo, waa berigees horeys haddii helaa.